Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in howlgalkii ka dhacay dhowaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka qayb qaateen ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahin amuurtaasi ku aadan, Maxamed Muuse Maxamed ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab ayaa ka qayb qaatay weerarkii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qiyaastii magaalada Muqdisho dhanka galbeed kaga beegan 60 kilomitir. Ciidamada ayaa qayb ka ahaa ciidamo Maraykan oo watay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca, kuwaas oo ku degay meel bannaanka ka ah Awdheegle, islamarkaana si lug ah ku gaaray goobo bartilmaameed ahaa. Wararka ayaa sheegaya in ilaa afar goobood oo saldhig u ahaa Al-Shabaab ay weerareen ciidamada sida wadajirka ah uga qayb qaadanayay howlgalka. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano, Cornel Mark Jeldi, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Maraykanka AP in ciidamadooda aanay wax xabada ridin, islamarkaana ay ku sugnaayeen goob bannaanka ka ah. Waxa uu sheegay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay dhanka la talinta iyo diyaaradaha ka taageerayeen howlgalkana si guul ku jirta ay u gaareen, sida uu sheegay. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdikaamil Shukri, oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona loo yaqaano, ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid qorshaysan, laguna dilay 20 ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaana kuwo kale ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen. Ilaa iminka ma jirto wax warar dheeraada oo ka soo baxaya mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan howlgalkaasi ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.